Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka soo
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Kani waxa uu ahaa sharci dastuuri ah oo ay baarlamaanku soo jeediyeen, su'aalana ku weydiinayeen Madaxweyne Deni. Laakiin maxaa dhacay intaasi kadib? Madaxweynaha iyo weliba guddoomiyihii xilligaasi baarlamaanka Dhoobadaareed waxa ay khilaafkooda uu ka bilaabmay isla bartaasi, waxaana uu degdeg uga baxay golihii baarlamaanka, isaga oo ku hanjabay in gebi ahaantiisba uusan sharcigu qabanaynin madaxweynaha, waxna la weydiin karin.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin?
Waxaa la yaab noqotay Cawil oo ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka Puntland ee mooshinka keenay, islamarkaana madaxweynaha si adag ula hadlay, in uu gacanqaad u qaado islamarkaana gacanta u taago markii Dhoobe Daareed laga ridayay ama xilka laga qaadayey si aan sharciga waafaqsanayn, hoolkiina uu u banneeyey baarlamaankii iyo weliba xildhibaanadii iyagu weydiinayey su'aalaha ay ka mid ahaayeen dayaca iyo weliba dhibaatada ka jirta gudaha Puntland, inuu ku fashilmay arrintii hoggaaminta ee loo igmaday. Waa sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadii iyagu mooshinka keenay. Muddo kooban gudahood waxa uu weerar ku qaaday golihii baarlamaanka, halkaas oo uu qaarna ku laayey, qaarna uu ku dhaawacay, guddoomiyihii baarlamaankana uu maalin cad ka baacsaday magaalada Garowe. Tanina waxay ahayd taariikhdii ugu xumayd ee soo martay Puntland, inkastoo ay dad fara badani ka falceliyeen arrintaasi kuna tilmaameen mid aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn, islamarkaana uu ku degdegay madaxweynuhu. Intaasi kadib, Jamaal Xasan oo u taagan isagu kursiga Hob 169 ayaa xaaladiisu ay aad u soo cusboonaatay. Ismariwaa weyn ayaa ka jira kursigaasi, iyadoo oo ay aad loo hadalhayo qaabka loo maarayn doono kursigaasi. Dhowaan odayaal ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in kursigooda ay la rabaan wiilkooda Jamaal oo isagu ah halyey deegaanadaasi wax badan u qabtay, laakiin Aaranjaan waxa ay doonayaan inay cid kala geliyaan kursigaasi. Bal odayaashii iyagu wakhtigaasi ka hadlay goobta muddo kadibna la khaarajiyey waxaa ka mid ahaa odayadan.
Oo deegaankeedu yahay ilaa iyo Dhahar, ilaa Ceelaayo, ilaa Boosaaso, saddexdaa gobol oo deriska ah oo isku xidhan degabaa halka fadhida. Waana aragtaa nin shirkaasu baaxadda uu leeyahay. Wixii cuqaal ahaa wax yar baa ka maqan. Waxayna u yimaadeen labadaa kursi oo 157 oo uu ku fadhiyey Mudane Maxamed Xaaji Geelle iyo 169 oo uu ku fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta. Labadaa kursi baa laga tashanayaa. Waxaana la rabaa sida yacni maaragtay sharaftu tahay in kuraasta loo tartamo oo waxa weeye sharciga iyo dastuurku uu qabo oo aan la gacmogamayn. Marka waxa weeye guddiga doorashooyinka oo labada heera iyo madaxweynaha waxa aan ka codsanaynaa in kuraasta beelaha leh, beesha leh loo madax banneeyo. Laakiin waxa uu jira dareen baa jira Soomaaliya oo dhan ka jira. Dareenkaas baan waxaan diidaynaa inuu soo galo Puntland, inuu soo galo oo waxa weeye ummadda kuraasta leh waxa weeye ay dareen ka qabtaa. Marka waxaa la rabaa sidii caadiga ahayd oo yacni maaragtay nidaamku ahaa in loogu tartamo baa la rabaa. Beeshii lahaydna iyadaa aayaheeda iyo tashigeeda iyo cidda ay geysanayso Iyadaa garanaysa iyo cidda matelaysa oo yacni maaragtay federaalka u tegaysa. Intaas ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka oo laba heera.
Waxaa weeye walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa masaajid dhagax dhigo, muslim maragasho. Labadaa kursi haddii ay maamul tahay iyo hadday oda dhaqameed tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday xubno tahay, nin waliba doorka uu leeyahay baa bannaankaa u yaal. Ciddii wax kale ka damacda ka yeeli mayno. Waa waxaan tiyaatarka u taagannahay weeye.
Oo aan cidna u xirayn, oo cidna magan u ahayn, oo cidna loo xakamayn karin. Taa fikirkaasaanu ka qabnaa, waana kanaanu maanta halka u nimi. Waxaanu leenahay cid kastoo ay khusayso iyo ummad kastoo ay khusayso, waxaanu leenahay war cadaaladda ha la sameeyo. Cadaalad markaa samayso, cadaalad waa imaysa, xag Ilahay ba cadaalad ka helaysa. Qofkii cadaalad sameeya xag Ilaahay ba cadaalad ka helaa.
Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Islaam Bashiir Warsamacad. Wuxuu yidhi anigu hiqdaa jooga caawan ina haraatay. War waxaa jira waa og tahay, oo hore aad u ogeyd, oo mar dhexaad ogeyd, oo mar dambe aad ogeyd. Waraabadaada isriirtiisaa loo kaca. Maanta waa kacnay aanu, waana ka dhamaynaynaa oo aamina la ah, waa ka dhamaynaynaa. Jamaalka Jamaal Maxamed Xasan booskiisa haddaad hungurayso waa la kala guuraya. Awalba walba waxaynu isku tukubayni.
Shirka jaraa'id ee odayaasha ama cuqaasha iyo waxgaradku ay qabteen ay ku taageerayeen in gebi ahaantoodba mowqifkoodana ku caddeeyeen in gebi ahaantoodba Jamaal aan laga qaadi karin xilka, kursigaasna uu isagu iska leeyahay, beeshuna ay u garatay, ayaa lagu khaarijiyey qaarkood qarax. Balse Jamaal oo arrintaasi dabagal ku sameeyey ayaa sheegay in baadhitaan rasmi ah la sameeyo, tuhunna uu jiro in aysan ka dambayn Al-Shabaab, laakiin weli baadhitaanku uu socdo.
Daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sidii hore u dhici. Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan rabaa halkan aan tacsi uga diro dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskii gaar ahaan oo ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cabdi Ciise Maxamed Cabdisaad oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay qarax miino oo lala beegsaday magaalada Boosaaso. Qaraxaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ah dad badan, oo ugu horreeya actually dhaawac culus ah nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, nabadoonka oo ah jiif caaqilka, iyo dad badan oo la socday nabadoonka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askar, waxaa ku dhaawacmay wafdigii aniga la socday, dhallinyaro ka mid oo wafdigii la socotay Xamar ka timi, iyo dad Soomaaliyeed oo eriyada joogay. Dhammaan dadkaasoo Ilahay waxaan ka baryan Ilahay u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Waxaan arrintan maanta dhacday oo arrin runtii aada u fool xun. Waxay ahayd goob ganacsi oo ay odayaashu isugu imaanayeen, horena isugu yimaadeen, kuna ballansanaayeen maanta. Kadib kulamo gaargaar ee halkan ku lahaayeen oo u yimaadeen arrimihii doorashooyinka. Shalay sida lala wada socdo lagana arkay miidiyaha, odayaashu waxay ka hadleen madal ballaaran oo ay ka jeediyeen mowqifkooda oo looga hadlaya arrimo masiiriya. Sidaasoo kale xalay kulamo gaar ah oo dhammaan dadka ay khusayso arrimaha doorashooyinka halkan u yimaadeen isla beeshaasa ayay ka hadleen oo annagu ku kulannay. Maanta saasoo kale kulamaan lahayn gelinka hore. Marka markii naga soo tageen in ay halkaas masiibadaasi ku haleesho ayaa dhacday. Marka arrintaas waa arrin aan hore uga dignay, arrimaha noocaas oo kale ah khalkhalka gelinaya amniga, dhibaatooyinka u keenaya shacabka halkan degan, shacabka Soomaalida oo dhan. Waa arrimahan hore uga dignay.
Hob 169 waxa uu galay marxalad aad u fara badan, dhiig badanna waa uu ku daatay, lamana garanayo sida ay u dhici doonto. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood oo isagu ka hadlay arrintaasi si weyn oo cadho ku jirtana uga hadlay ayaa farta ku fiiqay in haddii xitaa dad badan ay ku dhimanayaan aysan ka hadhi doonin haddii Jamaal kursigaasi laga qaado, taas oo ah mowqifka beeshu ay ka taagan tahay kursigaasi iyo sida ay ugu dheggan yihiin.
Weligay bare kama tagin, laakiin maanta fikirkaan qabaa wuxuu yahay wax kasta oo ay idinku kacayso, wax kasta waxay doonto ha noqoto, wax kasta oo ay idinku kacayso, arrintaa inaan sina loo qaadan. Waxay doonta ha ku kacdo, qiimahay doonta ha gaadho, wax allaale waxay doonta ha noqoto, naf ha noqoto, maal ha noqoto, dhiig ha noqoto, waxay doonta ha noqoto.
Kursigan ah kursi ay ru ahaantii xaaladiisu tahay mid aad u qasan. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in lagu doorto magaalada Boosaaso. Madaxweynihii Puntlandna waa joogaa, beeshuna go'aankeedii ugu dambaysay ayay sheegtay, iyagoo aan u kala hadhin, dadna way ku dhinteen. Xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Madaxweyne Deni ma siin doonaa beeshan kursigooda, mase waxa uu doonayaa in uu qof kala geysto meesha oo uu xaaladda sii murjiyo? Bal waa eegi doonnaa barbarkay u dhacdo ilaa iyo toddobaadkan qaabka doorashada oo aad looga dayrinayo. Waa mahadsantihiin daawashadii wakhtiga qaaligaadii hurteen. Cabsime Shibinoo idin leh nabadgelyo.